Weligay kama bixin, alxamdulilah, ilaa carruurnimadayda, ilaa dugsigayga hoose, kayga sare Hargeysa ku qaatay. Dibaddana weli ugama bixin. Dee anigoo safar iska baxayo, si kale cibaado uga baxa mooyaane, marnaba dibadda nin ka soo shaqaysa miyi. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay halkan uu noogu barakeeyey. Kolley fikirkan waxa weeyaan qof kastaaba de markuu ninku business yahay, de kolley meelo badan buu egaayo. Marka kolley halka dee interest iyo runtii dee wax faa'iida mujtamaca u soo kordhiya, markaa fikirka igu soo dhacay waxaan ku kale waxay deebataan ku dhaqaaqay inaan arrintan ku bilaabo. Deetana Ilaahay wuu ii barakeeyey, alxamdulilah.
Shantii sannadood eed shaqaynayseen, wax dhibaataa carruurta ma soo gaadheen ama?
Wallahi alxamdulilah, weli xarim ma xagmin, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa noo ilaaliyey, Ilaahay baa noo ilaaliyeyoo alxamdulilah weeyaan. Annagu dee waxba awood ma haysanee qofku waa, laakiinse Ilaahay baa noo sakhiray, sakhir min Allah, waxba cid nagumay soo gaadhin. Insha Allah inta kadana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan dhib kale.
Dhaaftaan oo gobollada kale, Gabiley oo kale, Boorama oo kale, bal inaad adeeggan gaadhsiisaan?
Kolley walaal, Gabiley kale waa laga furay, Boorama kale waa laga furay, Burco waa laga furay, insha Allahu tacaala. Laakiin mujtamac uu sii badanaya marba marka dambayso. Dee berigii hore aniga kaaho keliya jiri jirnay marka, laakiin waxa weeye mid walibana wax sii kordha mooyaane, dadku sii kordha mooyaane, waxba uma dhinmaan. Mar walba waanu waxa weeye saayidku baanu tufnaa. Markaa mujtamaciina markii hore dadka yar baa yaqaanay, iminkana dee carruurtii waa la bartayoo qofka waxa weeyaan cabur badanoo guriga uu ku jiro, marka halkan yimaado nafis badan buu dareemaa. Waalidkuna marka dambe tabcaan badan oo ka dareemi jireen, imika way fahmeenoo si toose wallahi dee u keenaan halkan, iyaga laftooduna way ku nafisaan.
Okay, fariintaad waalidiinta iyo carruurta u diraysaa maxay tahay?
Walaal,
Inay carruurtooda ilaashadaan.
Walaal, insha Allah waxaan horta dhammaantood khayr baan u rajaynayaa Ilaahay xaggiisa. Dhammaanteen khayr baan noo wada rajaynayaa kolley. Laakiin waxa weeyaan ubadku ubad yaryar iyo ubad waaweyn bay leeyihiin. Kolley ubadka waaweyn ismaamulayaan, laakiin ubadka yar in had iyo jeer la ilaaliyo oo qofku had iyo jeer waxa weeyaan uu gacanta ku hayo waa aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii hore oo kale inuu amniga noogu sugo iyo runtii sakhirkii, sakhir min Allah. Marka aadna waan u salaamaynaa dhammaan mujtamaca Somaliland iyo gaar ahaan carruurta. Aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.